Huwa xablullaahi almatiin. Qur'aanku waa xaraggii Ilaahay oo adkaa oo haddaad qabsato marnaba aadan ku khasaaraynin. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu buu Ilahay leeyahy. Qur'aanku waa xariggii Ilaahay, waa adag yahay, ninkii qabsadana bas weye. Huwa alcurwatu alwusqaa la nfisaama laha. Waa xarig lagu kalsoon yahay oo marnaba aan go-aynin wey. Wa huwa dikru lxakiim, waa waxyi xeel dheer oo Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey. Qur-aanku waa waxyi, waana xakiim oo shay la arko mawdiciisii uu u baahnaa buu dejinaya. Wa huwa siraadu lmustaqiim, waddada keliya ee toosan weeye rilaha Ilaahay lagu gaarayo. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subul fatafaraqa bikum can sabiili. Wahuwa siraadu lmustaqiim. Huwa aladii laa taziiqu bihi alahwaa. Qur'aanka waa midka hawooyinka iyo waxa baatilka oo imaanaya marnaba aysan leexin karin. Ilaahay baa xifdiyey Qur-aanka, wax bedeli karaa ma jiro. Walaa taltabisu bihi alalsina, carabyaalka lagu hadlayo iyo luqaadka dadka ee kala duwan Qur-aanka ma dheehayso, kuma dhex darmanayo Qur-aanka. 1000 qof oon isku luqahayn oon isafgaranayn hadday meesha isugu yimaadaan, Qur-aanka markuu ku dhawaaqo waad un garanaysaa bes. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay, wax sawda oo ku darmanayaa ma jira wey. Walaa yashbacu minhu alculamaa, culamadu kama dhergi karta Qur-aanka macnihiisa wey. Dadka weliba macnihiisa yaqaana Qur-aanka akrintiisu aada ugu sii macaan yahay, xikamtiisa iyo cajaa'ibtiisa iyo qisaskiisa wax dhammaanaya maaha. Laa yashbacu minhu alculamaa, mar alla markaad akriso macaan unbuu kasii qaadaya, inaad ku celiso unbuu. Walaa yakhluqu calaa kasrati radd, Qur-aanku ma baaliyoobayo oo isma bedelayo, ma duugoobayo calaa kasrati radd, wax badan haddii lagu celceliyo.